Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo aragteenba. Codkan aad maqasheen waxa uu ahaa Garaad Jaamac Ismaaciil. Waxa uu ka mid yahay waxgaradka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo, isla mar ahaantaana qeyb weyn ka qaatay halgankii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan dagaalkii SSC ay la galeen ciidamada Somaliland. Garaadka ayaa waxa uu cod gooni ah islamarkaana ugu talagalay inuu kula hadlo tolkiisa uu ku dhex diray ama ku duubayay aaladda inta badan dadku ay ku xiriiraan ee la yirahdo WhatsApp-ka. Saan waad ognahay, WhatsApp waxaa jira gruubyo ah oo ay dadka Soomaaliyeed, qabiilada, qoyska, dadka asxaabta ah inta iskugu yimaadaan halkaasi xog ku kala qaata, ku sheekaysta, iswareysta, qofkii geeriyooday, qofkii aroosaya, qofka xanuunsan, adiga marxalad kala duwan ayay dabcan dadka gruubyo samaysteen. Halkaas ayaana inta badan lagu wada xiriira, lagu wada hadlaa. Garaadka waxa uu la hadlayay, si toosan uu la hadlayay beesha isaga uu ka dhashay, oo uu sheegay in ciidamadii qayb ahaan iyagu ka tirsanaa beeshooda, isla mar ahaantana dagaalkaada kula jiray ciidanka Somaliland uu madaxweyne Muuse Biixi ciidankiisa ahaa, in hadda 3 bilood ay furuntu baahi ay ku dishay, sida markaas uu sheegay garaadka, ay halis ugu jiraan inay furunta kasoo baxaan, qaarkoodna ay kasoo baxeen. Garaadka codkaasi ma uusan ahayn cod ugu talagalay in public noqdo ama dadka wada maqlaan. Wuxuu ugu talagalay dad gaar ah, islamarkaana fariintaas ay noqoto mid ay dadka gaarto, gaar ahaan beesha uu la hadlayay, islamarkaana dhaqaalaha wax walba markaas ciidanka ay u baahan yihiin ay helaan. Laakiin codkii ayaa waxaa noqday in dadkii ku jiray gruubka garaadka uu la hadlayay, dadkii uu garaadka u ahaa, isku lafka ay ahaayeen, beesha wada ahaayeen, halganka ay ku wada jireen, in codkii inta soo qaadeen ay keeneen baraha bulshada. Taasi ayaa waxay noqotay mid saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsatay. Waxaa la dhihi karaa halkaas waxaa baxday, la helay xog badan oo ku saabsan istaraatiijiyad xumada ka jirta dhinacaasi iyo dagaalka ku saabsan ciidanka SSC Khaatumo ay kula jiraan kuwa Somaliland. Halkaasi Somaliland waxay ka helaysaa fursad badan oo ah in halkaas ay joogaan ciidan dayacan, ay gaajo dilootay, sida markaasi garaadka uu sheegayay ay u baahan yihiin ciidankaasi inay helaan dhaqaalo, waxay cuni lahaayeen, noloshooda isbeddel badan in lagu sameeyo. Balse codkii ayaa aad social media u qabsaday, baraha bulshada galay, dadku ay aad u hadalhayaan. Marka Somaliland halkaas fursado badan ayay dabcan ka heli doontaa, sida markaas anigu ay la tahay, in ciidankaas dhaqaale ay siiso. Awalka horeba Somaliland iyo de SSC Khaatumo waa dad marka horeba isku dhex jiray oo had iyo jeer isla socday, waqti badan iswada yaqaanay ahaayeen. In halkaasi fursad ay ka heli doonto haddii ay markale dagaal Laascaanood ku qaadi lahayd iyo haddii de ciidankaas inta dhaqaala siiso ay dhinaceed usoo wareejisan lahayd oo inta kula dagaalgeli lahayd, wax un isbedel ayaa dabcan laga yaabaa inuu dhaco. Sida markaas ilo xoogaale maalmin u dambeeya ay sheegayeen in Muuse Biixi uu qorsheynayo dagaalkii ugu cuslaa ee abid ay ka dhaca deegaanada SSC Khaatumo, inuu qorsheynayo inuu ku qaado halkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay sheegayeen SSC Khaatumo in ay furan doonaan saanad walba iyo hub walba ay wataan ciidanka SSC Khaatumo, awoodna ay u yeelan doonaan. Marka waxaynu isla dhegeysan doonaa, anoo hadalka dheereyneynin, codka garaadka uu aad dadkiisa ula hadlayo, leeyahay qurba joogta, dadka gudaha jooga, qof walba waa in uu bixiyaa dhaqaalihii uu bixin jiray, islamarkaana si wax loogu qabto ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan qeybta iyagu ka matasho beel ahaan ee ku jira furimaha dagaalka, u baahan xilligan inay helaan dhaqaalo si halganka usii socdo. Haddii laakiin ciidanku ay heli waayeen dhaqaalo ku filan, waxaa adkaanaysa inay iskaga soo baxaan furimaha dagaalka oo ay howlahooda kale isa raacdaan, halkaasna fursad ay ka heshay Somaliland oo ay mar kale dib ugu soo rogaal celiso deegaanadii ay marka horeba gacanta ku hayso, ugu horeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Codka garaadka aynu isla dhegeysan doonaa.
Ninkan idinla hadlayaa waxaan u maleynayaa codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow ee halgankii 28-kii 25-kii August kabacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadanay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaadaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceergaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxa weeye waad garanaysaan reeraha ay kala yihiin, innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono.
Waxaynu isla qaadannay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabadda deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogtooduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn, oo markaa hub maynaan haysan. Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawshayada waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonayo inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay. Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynayaan, iyagu mar walba howlo caafimaad, taangiyadii oo ay waxay u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa, wadooyin ay samaynayaan, qarashkaasi waa Laascaanood buu ka socdaa. Waa hablaha Jaamac Siyaad aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaya. Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaateen. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa soor baa lagu fadhiyaa sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay qurbajoogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu guriga ugu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiyaha idiin mari. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara waa markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? War waxbaa innaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco haddii 10 nin dhimato oo SSC 5 innagay noqonayaan. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu ka sii tashannay. Weliba raggii aad ku maagayseen inaad lahaydeen Garaad Jaamacow waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonaynoo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin main bortigayga wuxuu yahay, muhiimaddeeda waa tahay Jaamac Siyaado wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa u kaftan badan oo ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socoto. Xilligii ugu adkaabaa la galay, xaaladdu serious bay taaganta, duulaamo adag baa laga baqaya, sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddii aynan wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu ku lahayn. Waryaala haddeen war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtiina deegaankeenna hadhowta waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye dhaqaaji reerka hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddeer wax aan idinku sheego oo waxa weeye aan idinku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil idin ah in 4 bilood dhaqaalihii Jaamacsi aad reer waliba guntiga ku haysto. Nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto.
Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunaysa adigaa og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiye dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay. Guud ahaanna SSC haddii alla idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda mari doona oo lala hadli doono idinkana. Laakiin Jaamac Siyaado waxaan idinka codsanayaa haddaan garaadkiinni ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta soo dirtaan, u soo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaadaan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaamac Siya saa loomaan hadlin, waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya.